Waa tahay, daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, dadka jimanka galaan iyo kuwa la dhaho qof hebela ku jira, sax miyaa? Qof la yaqaan qof kale see u galay ah?
Midda ku saabsan jinka gelitaankiisu, haa, waa jirtaa. Jinka gelitaankiisu waa jirtaa, qur-aankaa tilmaamay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay fii suurati albaqara aayaadka ribada ka hadlaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay macno laga qaadanayo halkaa culimmadu ka qaataan dadka suuxa, yacni ruuxa ribada cunaayay markuu qabriga ka soo kacayo wuxuu soo kacayaa sida dadka jinku galay oo kale, isagoo dhacdhacaya, aayaddu say tilmaantay, oo qubuurta ka soo baxaya. Marka axaadiista nebigana sal lla alay wasalam waa ku sugan tahay. Marka muxuu ahaayey, ahlu sunnuhuna waa qabaan. See buu jinka dadka ku galayaa? Wakadalika ruux baa ruuxii ka dhex hadlaya, waa il. Ishuna waa xaq, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Ishu waa xaqo, axaadiis baa iyadana ku soo aroortay. Ruuxii ama waa u bogahayaa, waa jeclaanayaa, ama waa ka naxayaa, ama waa nacayaa, ama waa u xanaaqayaa. Marka waxa weeye waa caalamul arwaax, yacni ruuxdiisii baa saamaynaysa. Say ku gelaysaa oo u saamaynaysaayoo ruuxan ama cudur ugu ridaysaa, ama laga yaaba inuuba xataa u dhinto, disho ama khatar geliso. Waa arrin yacni sir ahoo yacni waxa weye markay culimmadu ka hadlayaan waxay leeyihiin waxa aad bini aadamku u yaqaano fahmi karo waa jidhka, laakiin ruuxda iyo say isu saamaysaa iyo say isugu gudubtaa waa cilmi qarsoon oo fahamkiisu uusan sahlanayn. Laakiin waxay mithaal ahaan uga dhigaan oo kale, mathalan ruux agtaada fadhiya ayaa haamaansanaya. Markuu haamaansado markiiba waxaad arkaysaa adigoo haddana haamaansaday. See buu kuugu soo gudbay haamaansigiisoo kuu saameeyey? Yacni waxa weeye waa waxaan la garan karin waay. Marka caalamul arwaax baa la yidhaahdaayo ruuxda aadamaha iyo say u gudubto iyo say isu saamayso, muxuu ahaaye, waa arrin ka hadalkeedu uusan fududayn, cilmigeedana in badan oo ka mid Ilahay baa khaas la ah. Laakiin way dhacaysaa ruuxu inuu ruux ka dhex hadlo, inuu jin galo, ishaasi inay gasho, way sugan tahay. Cilmigeedana inta badan waxyigaa laga qaatay, waana shay jiri jiray. Dhakhaatiirtan hadda maalan bini aadamka daaweysaayey, ama kuwan saykolojiyada ee cilmi nafsiga ku takhasusay, ama kuwan jidhkaba daaweeya, in badanoo ka mida waa culuum aynan garanaynin oo ayaga aqoontooda ka baxsan, laakiin waxyiga kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal lla lay slam baa tilmaantay. Qaababa loo daaweeyana runtii wax weeyaan qur-aankii sunnadu waa tilmaameen oo loola dagaalamo. Taa waa midda. Midda labaad ee baraarujinta mudani waxa weeye, haddii la yidhaahdo ruux hebel baa ka dhex hadlay ama jin baa ka dhex hadlay oo ruux hebel sheegtay, ma la rumaysan karaa? Ma la rumaysan karaa? Masaladaasi masalo u baahan weeye in aad iyo aad looga taxadaro. Maxaa yeele waayahan dambe fitan fara badan baa dhacay, khaasatan dadkan jimanka qur-aan saaro oo dadka wax ku akhriyo oo muxuu ahaay ama sixirka ama isha ama jinka yani wax kaga akhriya. Bimujarad ruuxii uu wax sheegtaba wixii baa la qaadayaa, waa la rumaysanayaa, ruuxii kalea loo sheegayaa, fitna laga abuuraya. Waxaan wax sheeganayaay waa jin, waa shaytaan, waa beenaale, yacni waa faasiq, waa gaal. Warkiisa in intaad rumaysato haddana wax ku dhisto oo dad laysugu diro oo qoysas lagu burburiyo waa fitno, waaba intuu rabayba. Waxaa laga yaabaa shaydaanka hawshaaba doonaya wuxuu u socdo ruuxa usoo dhexgalo uga dhex hadlayba inayba tahayba inuu gurigaa ku dumiyo ama dadkaa isku diro, ama adigiina intaad hor orodaad waxaad leedahay hebel baa sixray iyo hebel baa ilaystay iyo hebel baa wax ku soo diray. Warkaasi marka waxa weye in dadkii laysku fasaad iyo fitno laga shaqeeyo, arrintaasi arrin saxsan maaha. Warka in la rumaysto sax, ruuxa ha la daaweeyo, qur-aan ha la saaro, adkaarta ha lagu akhriyo, ha la daaweeyo, qaab sharci ha loo daaweeyo. Laakiin warka in la rumaystaay masale u baahan waye in aad iyo aad looga taxadaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka iska hubiyaa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Ruuxa been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu isaga sheekeeyo iska qaato, been waa ugu filanta. Wallahu aclam.